الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa ayaa si weyn looga ciiday gudaha waddanka Sweden, iyada oo dadku ay isugu soo baxeen barxadaha waaweyn, tan oo ka dambaysay kadib markii xayiraadda laga qaaday. Waana markii ugu horraysay intii uu coronaviruska ama xanuunka corona uu saamaynta ku yeeshay wakhtiyada salaada iyo weliba goobaha cibaadada. Soomaalida ku nool waddanka Sweden ayaa eheladooda iyo qaraabadooda la wadaagay salaamaha iyo weliba hambalyada ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa, iyaga oo warbaahinta Dalsan run ahaantii ay qayb lixaadle ka qaadatay sidii dadka ay ugu gudbin lahaayeen shacabkooda caalamka ku daadsan, sidii ay u gaadhsiin lahaayeen farxadda Ciidul Adxa. Waxaana ka mid ahaa dadkii iyagu run ahaantii eheladooda iyo qaraabadooda u dirayey asxaabta tan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ciidan, waa ciid aad u farxad badan leh, waa ciid aad u weyn, waa ciiddii noogu horreysay siday u dhacday mataqaanaa kiruunahan sida u dhacay. Waa ciiddii ugu horreysay oo intaasoo khalqi ee daday ku kulmaan. Marka kulla caam wa antum bilkhayr. Soomaali oo dhan waxaan u tahniyadaynaynaa inay mataqaanaa ciiddan nala wadaagaan. Annagu waxaan ku noolnahay waqooyiga Sweden. Marka TV-ga Dalsanna waxaan leenahay mataqaanaa ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeedba ciid mubaarak baan leeyahay. Halkan aad iyo aad waxaan uga salaamayaa dhammaan faamiligeyga, gaar ahaan xaaskayga iyo ilmahayga. Waan leeyahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay haynagu gaadhsiiyo, Ilaahayna khayrkeeda hayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aniga Cabdinaasir Xaaji Jaabiri baa la yidhaahdaa. Waxaan ku noolnahay Sweden, qaas ahaan Umeå. Waxaan halkan uga hambalyanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka, qaas ahaan faamiliga reer Jaabiri meel kastay joogaan. Haddaana reer Umeå aad baan u faraxsannahay, maasha Allah. Waa markii ugu horreysay oo intaan oo qof ay iskugu yimaadaan, maadaama la kala xayiraayo corona jidhay. TV-ga Dalsanna waxaan aad uga mahadnaqaynaa sida uu iskugu xilsaaray inuu ummadda Soomaaliyeed uu farxadda iyo ciidda uu la qaybsado. Aad baad u mahadsan tahay, qaas ahaan wariyaheenna magaalada nala jooga, maasha Allah, waa nin aad u qiimo badan, waa ku mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa warbaahinta Dalsan oo Cabdisamed uu halkan wakiil uga yahay. Ciid mubaarak baan leenahay. Waxaanu joognaa Uumiyo. Waa la ciiday, waa aragtaa sida loo fadhiyo dadka, carruurtii iyo haweenkii iyo raggii iyo dhallinyaradii. Maasha Allah, si fiican bay noogu dhacday. Ummadda islaamka meel kastay joogto waxaan leenahay ciid mubaarak. Farxaddaan la qaybsanaynaa. Wixii buka Allaha caafiyo, wixii xiran Allaha soo daayo, wixii xanuunsan Allaha xanuunka caafimaad ha ugu bedelo, wixii caafimaad qaba Allah u siyaadiyo. Ciid mubaarak baan leenahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sanadkan waa aragtaan dadku bannaankaa loo soo baxay. Karoonihii Ilaahay waa naga suuliyey. Waagii hore dee 50 qof iyo dad guryaha ku tukada iyo ciriir baa iska jiray. Hadda sannada kan barwaaqaan haysannaa, dadku tallaalkii baa la qaatay, wax xanuunsan ma jiraan, saasaa loo wada ciidayaa, farxad baa haysannaa. Insha Allaahu Ilaahay inuu sidaa noogu wado ayaan rajaynaynaa, xanuunkana Ilaahay dunida ka suuliyo. Waa mahadsan.
Warbaahinta Dalsan meel bay joogta caalamka waa nii salaama. Magacayga Idla Maxamed Haruun waa. Kula caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak leh dhammaan ciidan ciideeda nabad Ilaah nuu gaafiyo.
Haa, sanadkii hore iyo sanadku faraq weyna andhahooy ilaa iyo way baan maleeye 2 sano oo kale ayaa idoo ka tukuni, alxamdulilah. Laakiin geega banaanku waan iska koyni, nabada kawada tukuni, maasha Allah. Intaan iska koyni dad gaar oo xaafadoo ka tukuday ubsaday jara, laakiin alxamdulilah, Ilaahay walmaneenka dhima, farxad iyo ka tukuni. Dhammaantiina way basiin rajeeye farxad iyo bashbash.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdi Samed, aad baad mahadsantahay walaal. Waxaan doonayaa inaan fursaddan maanta kaga faa'iidaysto halkan munaasabadan ciidda barakaysan ee Ciid Adxa oo aan ku tukanay magaalada Umeå, xaafadda Ålidhem. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo dhammaan faamiligeyga intaa dalka inagula sugan iyo intaa wadankii jirtaba. Waxaanan dhammaan leeyahay ciid mubaarak, insha Allah. Ilaahay naga aqbalo acmaasha saalaxa ahayd. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogtana waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum.
Warbaahinta Dalsan aad iyo aad idiin salaamaya. Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Magaceyguna waa Maxamed Maxamuud. Aad baan idiin salaamaya dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaan. Si wanaagsan ayaa loo wada ciiday. Waxaan rajaynayaa ciidan ciideedana insha Allah inaan si wanaagsan ku wada ciidno dhammaanteen annagoo wada dhan. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.
Sanadkan iyo sanadyadii hore ka warran faraqin u dhexeeya maanta?
Really, aad iyo aaday u kala duwan yihiin, maxaa yeelay dadka dhammaan maanta waa la wada kulmay. Waxaan rajaynaa sanadka hore inkastoo cudurka xumaa waxyaaluhu iska jiray, laakiin haddeertan waxaan rajaynaynaa insha Allah in hawshu ay dhammaatay insha Allah. Waxaan rajaynayaa, inkastoo weli uu dambeeyo, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah sidan si kasii wanaagsan inaan u wada ciidi doono sanadaha soo socda insha Allah.
Halkan waxaan ka salaamayaa Dalsan TV. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ciid mubaarak, kullu aan wa antum bilkhayr. Ilaahay ciidda ciideeda bashbash iyo barwaaqo ha nagu gaarsiiyo. Intii xanuunsan waxaan leeyahay Raxmaanku ha shaafiyo. Ummadda Soomaaliyeed inta magacayga muuqayga garanayso waxaan leeyahay kullu aan wa antum bilkhayr.
Si weyn ayaa looga ciiday waddanka Sweden guud ahaan, iyada oo ruhaantii ay ku soo beegmayso iyada oo loo fasaxay dadka ilaa iyo 3000 oo qof inay isugu soo baxaan barxadda. Waana markii ugu horraysay intii koroonuhu uu saamaynta ku yeeshay caalamka ama gaar ahaan waddanka Sweden in dad tirada intaa leege ay barxad weyn ku ciidaan markaas ay isugu yimaadaan. Dadka ayaa si weyn ugu hambaliyeynayay eheladooda iyo qaraabadooda caalamka ku kala daadsan, iyagoo run ahaantii ahayd maalin aad u farxad ah maalinta Ciidul Adxa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Cabdisamed Shabiin, warbaahinta Dalsan, Sweden.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.